Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Waxaan ku eegeynaa waxyaabaha ay dumarku ay jecel yihiin. Number 1, dumarku waxay jecel yihiin in lagu dhaho shakhsiyadaada ayaa i cajab gelisay. Aad bay u jecel yihiin ereygaas inaad dumar ku dhahdo, macnaha muuqaalkaaga ayaan ka helay, aad baa uga helay, waxaa tahay qof shakhsiyadeeda aan mar walba aan ka helo, aad ay u jeceshahay. Number 2.
Waxa oo kale jeceshahay in la dhaho waad qurux badan tahay. Haddii aad dhahdo ereygaas aad bay ugu farxaysaa. Dumarka kale ayaa wax dheer tahay haddii aad dhahdana aad bay ugu farxaysaa. Marka waa inaa ereygaas aad ku dhahdaa waan kaa helay xataa haddii aad dhahdid aad bay ugu farxaysaa. Marka ereygaas aad bay u jecel yihiin dumarku, waana mid khubaradu ay aad u sheegeen, weliba dadka badanaan ay adeegsadaan. Ayaan Soomaalida aad bay u adeegsadaan, dhallinyaradeenna ereygaas maba ka foqaan. Nambar 3. Waxa oo kale jecel yihiin in aan ku dhahdo waxaan danaynayaa in aan kula qaato nolosha. Midaasi aad bay u farxad gelinaysaa ereygaas in aad adeegsato. Waa dumarka ereyaday aadka uga helaan, weliba hoos ayay ka dhoola caddeynayaan, ma dareemaysid gudahooda waxa ka dhex yeerayo. Ereygaas aad bay u jecel yihiin inuu dhaha, weliba kuwa xaaslayaasha markay rabaan inay xaas labaad ay guursadaan aaday u anfacaysaa. Marka raggeena iskaabulada waxaan rajeynayaa dumarku ereygaas inay aad uga helaan, weliba way isku sheeg sheegaan xataa maanta ereygaas oo isoo dhahay, ereygaas oo isoo dhahay, iyaga dhan way isla qosqoslaya, kuwa kale qosqoslayaan ama seero waaye, qosolkooda boojo waaye. Marka ereygaas inay adeegsato aan kugu talinayaa saaxiib. Nambarka afaraad. Waxa oo kale jecel yihiin dumarku in aad ku dhahdo waxa aan aad u jeclahay dhoola caddeyntaada. Marka aad dhoola caddeynaysid aad baad ugu ereygaas haddii aad ku dhahdo dumar aad bay u farxaysaa gabadhaas. Waa ereyada ay ugu jecel yihiin dumarku, waa erey aad u farxad geliyo. Waxaan kaa codsanaa saaxiib inaad ereygaas ku dhahdo. Ereygaas waa erey aad iyo dumarka uga helaan, weliba dumarka xilliyada waxaa lagu dhahaa ay ku ag joogaan, ay weliba aa u sheekeynaysid oo sheeko qosol ah u sheekeynaysid, ereyga markaasoo kale haddii aa ku dhahdo aad bay u farxaysaa, weliba niyadda ayay iska leedahay kana waa kii nolosha aan la qaybsanayd. Marka saaxiib ereygaas waa kugu tala lahaa inaa ku dhahdo. Ereyga kale nambar 5, waad qiimo badan tahay. Ereygaas haddii aa ku dhahdo aad bay u farxaysaa, weliba niyadda inay ka faraxdo ayaa waxay dareemaysaa in qalbigaada ay boos weyn ku leedahay. Waxaan ku rajeynayaa saaxiib inaad jacaylkaada ku guuleysato haddii aa wax jeceshahay. Haddii aad hadda raadinaysidna waxaan ku rajeynayaa inaad jacaylkaada hesho. Laakiin ereyadan shantan erey ayaa kuu sheegaya, shanta erey ee ugu muhiimsan ee aad dumarka ay aadka u jecel yihiin. Marka inaad ereyadan adeegsato waxaan ku rajeynayaa, waana guuleysan doontaa. Ha ka niyad jabin weligaa jacaylkaada, marnabana ha khiyaanin. Shantan erey waa shanta erey guusha ah ku gaari doonto bilowga ah. Waan rajeynayaa inaan waxyaabo badan aan iisoo duubo oo ku saabsan sidaad kusoo jiidi lahayd gabadhaada iyo dumarka iyagana siday ragga kusoo jiidi lahaayeen, iyo dumarka waxyaaba ay jecel yihiin iyo ragga waxyaaba ay jecel yihiin. Waxyaabahaas dhanne waan soo diyaarin doonaa. Sida iniga kor igu qaadaan ayay ku xiran tahay. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.